Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, guutada sagaalaad, qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya, waxay howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga gobolka Bakool, koonfurta Soomaaliya. Howlgalladan ayaa telefishinka dowladdu ku sheegay inay yihiin kuwo cagmarin iyo sidoo kale burburin saldhigyada ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada hoos yimaada gobolka Bakool ee bartamaha waa markaasi koonfurta Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad, qaybta 60aad, ayaa maanta howlgallo qorshaysan oo lagu burburinayay saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ka fulinayeen deegaanada kale ah Baar Ceel, waa markaasi Ceel Jeedow, iyo sidoo kale Ceel Tuumaad iyo sidoo kale Sanji oo ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkani waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid, taliyaha nabad sugidda ee degmada Waajid iyo sidoo kale ciidamada oo la howlgalayay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya weli waxay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ah meelaha ugu badan oo haatan ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa labadaasi maamulna waxaa lagaga baahan yahay in ay bilaabaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si guud ahaan dalka looga saaro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan lagu arkayay isaga oo ku furan islamarkaana ku sugan furimaha hore ee dagaalka si uu usii laba jibaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee sanadkii hore waa markaasi sanado uun ka hor ka bilowday gobolka Hiiraan islamarkaana ku fiday gobollo kale oo dalka ah ayaa waxaa ururka Al-Shabaab lagaga xoreeyay in ka badan 500 oo kilomitir oo isku weera oo ka tirsan gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo Hiiraan ay tahay xudunta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa haatan waxa uu kusoo haray gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale gobolada Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo deegaano kale oo ay ka tirsan tahay gobolka Gedo ee bartamahaas, waa markaasi maamulka Jubbaland. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada lagaga baahan yahay inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si deegaanada iyo degmooyinka ay haatan ku sugan yihiin looga saaro ururka Al-Shabaab. Waxaa xoogeysay howlgallada iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka dhaca gobolka Bakool oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay fulinayaan, iyada oo la arkayay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo iska soo dhiibayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.